Okay, DXY ku bilaabeynaa. DXY maxaa isbuucan ka arkaynaa? Inuu waxaan impulsive yahay, correction, expanding flat inuu suuqa meeshan ka sameeyey, another impulsive inuu yahay suuqa. Waxaan arkaynaa hadda ama is dhihi karnaa waxaan waa correction complete ah. Hadda waxaan waa correction complete ah. Hadda maxaa ka suurgala marka? Hadda waxaa ka suurgala, maadaama impulsive ku dhaqaaqday, suuqa high lowgan ha jebiso, adhee lower highgan ha jebiso mase yay jebinin, waxaa ka sugaynaa weegan gudihiis in DXY meeshan correction ka gasho ilaa iyo 104 levelkan in la keeno, kabacdi one more push ilaa intee 105 levelkan 105 in la keeno. Isbuucan DXY waxaa kaga fadhinaa inay sameyso correction, one more high, levelkan ay ka kacdo ilaa levelkan ay tagto. Aan ka rajeynaa isbuucan DXY. Okay, USD CHF ayadana maxaan arki karnaa? Impulsive ay ku dhaqaaqday DXY oo kale waaye in meeshan suuqa correction ka gasho, meeshan 0.88 levelkan la keeno, one more high ay tagto, meesha OB-gaas oo kale in la geeyo. Wixii kale update lacagtana sii socon doonto ama inay soo laaban doonto ama loo keeni doonto, waxaa insha Allah maalinta Arbacada ustaad saaqa soo dhigelinaya. Laakiin hadda waqtiga maxalliga waxaa arki karnaa sheeganaa correction, one more high inay USD CHF na kasoo horgalta isbuucan. Okay, USD JPY iyadana sidoo kale, maadaama dollar inay isku mid yihiin, impulsive waxaan meeshan suuqa correction ka galo, one more high keeno, even highgan kan baxdaa inuu sii jibin karo possible. Bacdi xidheeda waa arkeen, laakiin correction, one more high, labadan liquidity inuu meesha ka bixiyo. USD CAD, USD CAD ayadana waxaa possible ka ah, maadaama suuqa meeshan flat ku jiray isbuuca, waxaa dhihin expanding flat waa meesha waxaan ka dhacay, laakiin flat meeshan noogu dhuntay. Suuqa hadda impulsive, correction, impulsive, correction, impulsive ku dhaqaaqay. Waxaan arki karnaa hadda inuu suuqa correction uu u baahan yahay inuu soo galo and then one more high inuu keeno. Correctionkan oo hadda suuqa sameyn doona rajeynayno wuxuu noqon doonaa mid ka weyn kan iyo kan mid ka weyn. Correction meeshan kasoo galo labadan ka weyn ama intaan more kasoo dhigo, one more high keeno. USD CAD correction, one more high ayaan ka rajeynayna. Okay, Euro USD, Euro USD waxaan ka rajeynaa, maadaama four hadda weli 4 hour BR ma haysano lacagta, laakiin impulse bay kusoo dhaqaaqday. Correction euro 1 hour time frame meeshan kaga jirtaa, one weli waa keento, 4 hour break saxa ha sameyso, in meeshan lacagta ka nasato, correction meeshan ka gasho and then one more low inay keentaa ka rajeynaa. Level kale celin karaa levelkan hadda inta qiyaasa, laakiin areadan ama gapka meeshan ku jiro hadda arki kartid in lacagta meesha la geeyo and then one more low inay keento aa ka rajeynayna iyadana. Okay, GBP USD ayada USD waxay kaga fiican tahay ayada BR 4 hour time frame already way sameysay. Lacagta maxaan ka rajeynaynaa? Inay meeshaan sina ku qaadato. Levelkee rajeynaynaa? 1.30 in la geeyo levelkan all the way, lacagta inay sell soo aado, correction, one more inay keento, because of hadda BR waa haysanaabo. Setupka noocan waxaan u naqaanaa BR u naqaana. Okay, correction, one more ka rajeynayna. AUD USD ayadana waxaan ka rajeynaa, maadaama BR aa haysano, ifan laba low low aa haysano dhigi karno, correction inuu suuq meeshaan ka galo. Correctionkan oo kan ka weyn, markaa kan ka weyn dhahay waxay ka dhigan tahay intaana one more laga soo dhigaa, suuqna meeshaan correction ka sameeyo, kabacdi one more low inuu keeno ka rajeynaa ayadana. Okay, NZD USD ayadana waxaan ka rajeynaynaa suuqa, maadaama hadda momentumka iyo trendigu aad u xoogan yahay, flat meeshan ku jiro, pending flat, another flat kale meeshan ku jiro, running flat. Suuqa hadda waxaa jeeda impulsive nadiif oo ku socda. Hadda maxaan ka rajeynaya inuu meeshan suuqa correction ku qaato oo waqti badana and then inuu new low keeno. Trending hadda salka uu ku socday inay kusii socoto lacagta NZD USD. Okay, GBP AUD, GBP AUD maxaa ka possible ah? Impulsive ay kusoo dhaqaaqday, another impulsive ay ku dhaqaaqday, haddana correction ay ku jirtaa. Waxaan rajeynaynaa impulsive ambaaga aadi kiisa kale inay keento. Waxaan qiyaasaynaa suuqa impulsive kiisa kale markay keenayso in highgan suuqa uu qaado and then one more low oo keeno, lacagtan one more low inay keento and then ina one more high. Flat meeshan ku jiro muxuu noqon doonaa? Potential expanding flat. GBP waxaan ka rajeynaya one more high keento, one more low inay keento, Levelkan 1.92 levelka in la geeyo and then inay one more high keento, highgaasi mar labaad ka kormarto. Saasaa ka rajeynayna. Okay, GBP JPY idin waxaan kala jeednaa maadaama impulse ku dhaqaaqday meeshan correction inay waqti badan ku qaadato. Hadda correctionka ku jirto kuma filno inay waqti badan correction ku qaadato, one more high keento, highgaasi ka sarmataa rajeynayna lacagtan. Kabacdi one more low inay keento. Correction hadda inay dhamayso, waxaan dhamayso, one more high keento and then inay one more low keento ka rajeynayna. Okay, gold marka. Okay, gold waxaan ka rajeynaynaa maadaama impulse xoogan oo momentum leh kusoo dhacday suuq inuu hadda correction waqti badan qaatay, correction waqti badan qaatay. Impulsivekan inta waqti uu qaatay laba jibaarkiisa ama ilaa saddex jibaarkiisa inuu qaato lacagtan gold ay qaato correction. Wiigan intiisa badan lacagtan gold correction noqon doontaa, in meeshan correction badan ku qaadato, impulsivekan kiisa kalena dhaw ama dheeraa in lacagta meeshan ka keento correction one more waayana ka rajeynayna. Laga maanta Jimcaha oo kale inay ama ilaa Khamiista inay kusoo aado, laakiin Isniin iyo Talaado ilaa Arbaco correctionkaas inay dhisaysaan qiyaasa. Okay, halkaas waxaa kusoo gabagabeynay YouTube listigeena.